Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntana dhexe magaalada ta London. Wuxuunu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Oonay akhriya anigoo Maxamed Siciida Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay xaflad tababar loogu soo xirayay qaar ka mid a ciidamada boliiska ee maamulka Jubbaland. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xubnaha kala gedisan iyo weliba xubnaha kale ee xagga mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Wararka kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo dib ugu laabta magaalada Hargeysa, iyo weliba wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland oo beenaysay eedeemo ka dhana, iyo qaar ka mid a guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir oo la bedelay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeena haddii ee biidmo. Waayahay daawadayaal, aynu ku bilaabno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo gabagabeeyey tababar ciidan oo loogu soo xirayay qaar ka mid a ciidamada boliiska ee maamulka Jubbaland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan.
201 askari oo ka tirsan ciidamada biliiska Jubbaland ayaa maanta tababar loogu soo xidhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Xiritaanka tababarkan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, taliyaha ciidamada biliiska Soomaaliyeed, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan. Dufcaddan waa midii saddexaad oo loo soo xiray ciidamada biliiska Jubbaland, waxayna saraakiisha Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen in la ballaarin doono tababarka ciidamada biliiska Soomaaliya. Ciidamada ayaa halkani ku soo bandhigay gaadaka ciyaar iyo qaybo ka mid ah khibradihii ay barteen, waxaana ciidamadan biliiska ay ka howlgeli doonaan degmooyinka Jubbaland. Korneyl Aadan Maxamed Aadan Goojar iyo taliyaha ciidamada biliiska Soomaaliya Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in kor loo qaadi doono tababarada booliska Jubbaland.
Ama aan xaraynay 1dii bishii toddobaad 2016.
And phase two we have started in February. And
Waxa weeye 1dii bishii toddobaad laba iyo fatashaada qofka la fatashayo.
How to make search and seizure,
maamulka iyo maaraynta,
management and administration.
Waxaa kaloo bartay tababarka disbliinka,
They have learned also in discipline,
ka hortagga rabshadaha,
and how to manage public order management.
Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland.
So we request the SPF Police Commissioner to take part in reconstruction in Jubaland Police Forces,
kana qaato kaalinta kaga aadan,
to take part his role,
kana bilaabo kooxda Banda Musico sadka hadda yaalla dekedana uu ku wareejiyo. Aad baan u codsanayaa.
And
Waxaan ballan qaadayaa intaan anigu muddadan joogo in aan tababaradana kordhinno, ciidanka tiradiisana kordhinno, qalabeyntiisa iyo dhismahana aan qorshahayga 12 2017kana aan kordhinno inta ooga aadan maamulkan. Runtiina ay ku dadaaleen qorshaha nabadooda markaan dib u eegay. Mar labaad waxaa ku aadan waxqabadka qaybta booliiska inaan kor u qaadi doonno aqoontooda, qalabeyntooda iyo dhismaha booliisku uu leeyahay xarumihiisa. Waxaan madaxweynaha iyo maamulka ka codsanaynaa dhammaan meelaha booliisku lahaa in qorshe cusub aan u samayno, kuna dadaalno inaan dhismo cusubna u raadino, dibna loogu adeego bulshada.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa halkaasi ka hadlay asagana, wuxuuna sheegay in kor loo qaadi doono tababarada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, asagoo sheegay in wax lagu farxay tahay in dufcaddii saddexaad ee ciidamada biliiska Jubbaland in maanta tababar loo soo xiro.
Federal Republic of Somalia State Police
Iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya
become a strong and capable police force.
Ay noqdaan ciidan xoog leh oo awoodaan waajibaadkoodii inay gutaan.
Finally, let me thank the Police Technical Committee
Gabagabadii, aan u mahad celiya guddiga farsamada ee booliska
and the vetting and selection team in Jubaland.
Iyo guddiga macnaha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu dambeyntii khudbad dheer ka jeediyey xiritaanka ciidamada biliiska tababarkooda ayaa ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya in ciidanka biliiska ee Jubbaland in qaybtooda ay helaan Wuxuuna sheegay in ciidamadani ay noqon doonaan kuwa ka howlgeli doona dhammaan deegaanada Jubbaland.
Halkan horteyda taagan iyagaa boolis iyagaa shaqada laga rabaa, iyagaa la rabaa inay dadka marka ugu horreeya meel kastoo la qabtoba isha naxariista le cidda ku fiirinaysa ee dadka soo dhaweynaysa waa booliska. Tababar fiican bay soo bandhigeen, laakiin waxay u baahan yihiin mid intan ka sii badan, waayo waxay la dagaalamayaan mararka qaarkood wax dhib badan oo kale ayaa ku jira. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaya qoraxdoo kulul.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa dib ugu laabtay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiyaha ayaa ka hadla arrimaha abaaraha doorashooyinka Somaliland iyo xubno ka tirsan xisbigiisa oo xabsiyada ku xiran. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyeyba safara ku marayay wadamo ka yaala qaaradda Yurub ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey afaafka hore ee gegida diyaaradaha ee garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka qayb qaateen taageerayaal tiro badan oo ka tirsan xisbigaasi iyo hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Siilaanyo in ay bixiso lacagtii ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadanayso doorashooyinka Somaliland, isagoo sheegay inaanay marnaba aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka.
Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa si ay u qabsoonto doorashadu, diiwaangelintu u dhammaystirmo, kaadharka loo qaybiyo, in lacagtii la bixiyo. Ummaddu ma aqbali doonto mar dambe doorasho dib u dhacda, annaguna ma ogolin.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in gurmadka ugu badan ay u fidiyaan dadka uu shuban biyoodka ku dhacay ee ku nool deegaanada Buuhoodle.
Waxaanu faraynaa xukuumadda Somaliland dadka shacbiga reer Somaliland ee xanuunka ku dhacay, ee shubanka ku dhacay, ee qaardhinteen inay gurmadka ugu badan ee suurtagalka ah, annaguna baaqyo badan ayaannu ka soo jeedinnay, haddana waannu ku celinaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay saraakiil ka tirsan xisbigiisa oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegayna inuu xaaraan yahay xadhigoogaasi.
Guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xogayihii isboortiga la xidhay iyadoon wax dembiya loo haynin, sifo sharciya loo haynin. Arrintaasi waxay u egtay sharci jebin, waxay u egtay budhcadnimo. Waa ka xumahay xaaladda ay ku sugan yihiin ee ay ka soomeen raashinka. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda in laga noqdo arrintaas sharci darrada ah oo sharciga loo soo noqdo oo loo soo daayiyo xorriyaddoodii loo soo daayey.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka uu muddooyinkii u dambeeyeyba ku marayey wadamada ku yaala qaaradda Yurub.
Arrinta ugu muhiimsan inaanu dalalkaa u marayna waxay ahayd arrinta dhibta badan ee xanuunka badan ee Somaliland ka jirta, ee abaarta ah, ee macaluusha ah, ee xanuunka ah, gurmadkeeda maanta iyo hadhowba sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Waxaannu kaloo kala hadlaynay iskaashiga guud ee Somaliland iyo dalalkaa aanu soo marray. Waxaanu fursad u hellay inaannu la kulanno jaaliyadaha Somaliland oo aanu uga warrannay xaaladda abaarta iyo dhammaan xaaladda guud ee dalka.
Soo dhoweyntan maanta loo sameeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa u muuqatay mid ah dhoolato siyaasadeed. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha ku fulisay eedeysanayaal lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilal iyo qaraxyo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Baay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in eedeysanayaasha lagu helay dembiyadii ay geysteen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kadib markii maalintii shalay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay soo gaareen mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida Ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay duleedkeeda ay ka fuliyeen xukuno dil ah, kuwa oo lagu fuliyey ilaa afar qof. Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka heer ilaaliyaha ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka hadlay.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad 2016, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacankudhiiglayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Mursal, 23 jir ah, ina Cibaado Mursal, ku dhashay Bakool. 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Cabdiraxmaan, 32 jir ah, ina Dowlaay Aadan Yare, ku dhashay Bay. 3, Siyaad Xasan Faarax, 41 jir ah, ina Mako Hayashiil, ku dhashay Jubbada Dhexe. 4, Sharmad Aawow Maxamed, 39 jir ah, ina Aamino Shariif Abuukar, ku dhashay Bay, kuwaasoo xeerka xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay abaabuleen fuliyeenna qaraxyadii mantaanaha ahaa ee ka dhacay maqaayadda Beder iyo meel suuq ah oo ka agdhow shirkadda Dahabshiil ee degmada Baydhabo, halkaas oo ay ku naf waayeen 80 ruux oo shacab ah, 45 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyadaas oo ka dhacay degmada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii labaad 2016, waxayna ku xukuntay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dil toogasho ah. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii saddexaad 2016, waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad xukunsanayaasha. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii afaraad 2016, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay racfaanlayaasha sare ku xusan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in ay yihiin kuwii abaabulay fuliyeyna qaraxyadii mantaanaha ahaa ee 28-kii bishii labaad 2016 ka dhacay degmada Baydhabo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afaraad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabilaahi tawfiiq.
Muxudiin Xuseen, Universal TV, Baydhabo.
Qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku geeriyooda ugu yaraan afar qof kadib abaaro ba'an oo ka jira deegaanadaas. Telefishinka Universal ayaa geeray deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaaro ba'an. Gobollada Galgaduud, Mudug, xoolihii waa ay leedeen, halka dadka ay u barakacayaan magaalooyinka si naftooda ay u badbaadiyaan. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa haraad iyo gaajo ugu geeriyooday dad xoolihii ay leedeen, waxaana ka mid ah goobaha sida aadka ah dhibaatooyinka darani ay kaga jiraan xilliga kani deegaanada kale ah Raamaale, Caratuur, Ciidweyne, Xunshaalow oo hoos dhaca deegaanada Godinlabe iyo Mareergur. Waxaa jira biyola'aan iyo gaajo haysata dadka reer miyiga ah, ayna jiraan ilaa afar ruux oo u geeriyooday kadib markii ay waayeen wax la cuno ama la cabo, xoolihiina badankooda ay baaba'een. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aanu wax ka weydiinay dhibaatada haysata inta ay gaarsiisan tahay ayaa ku jawaabay.
Dad waxaa u geeriyooday saddex qof intaan ka warqabno, xaafadahan ka geeriyooday baahi aawadeed. 5, 10 reer camal baahidaas waa u jiran yihiin. Xoolo maba jiraanba, geel iyo ari midna intaanaanba ka haynaa lama koobi karo. Waa reerka ugu badan 40 neef, 20 neef, wax noocaasa u haraba.
Maxaad is leedahay marka?
Waxaan is leeyahay haddaan laga soo gaarin oon risaq Ilaahay iyo dadka Islaamka aysan ka soo gaarin, waa mooldah waa.
Abaaraha waxaa weeye ummaddan dad iyo dunyaba waa saamaysay. Owla dunyaday ku dhaqnaayeen, dunyadiina way baaba'day, wax yaraa ka nool. Ilaabdaan waayeen, aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Biyo ha ahaato, cunto la cuno ha ahaato, dad iyo dunyaba ilaabadaan waayeen. Warna indhaha ka roon baa la yidhi, dhulta muuqataa loo jeedaa. Ilaabadaan waayeen 11 bilood Roob dif kuma soo dhihin, uma dhihin, intaa waa la shubay, saas awgeeday u baabi'een xoolihii. Waxaan codsanaynaa wixii ilaabdaan waajaadiyaha iyo wixii ilaabdaan muslimiina oo ilaabdaan ummaddan danaynaya inay u soo gargaaraan oo ilaabdaan waayin ay wax u qabtaan.
Cabdilaahi Cali Cigaal waa aabba dhalay afar carruura, waana indhool aan awoodin inuu u shaqeeyo carruurtiisa. Waxa uu ii sheegay in mararka qaar ilmaha uu siiyo biyo laga keenay meel fog, kuwaasi oo uu raashin uga dhigo.
Noloshayda waa mid Ilaahay og.
Maxay tahay?
Waa baahi, waa biyo la'aan, waa xoolo la'aan, waa abaar. Waxaan codsaa ninkaada biyo iyo badar iyo bac ii keeno haddii islaan jiro, hooyadana ay jirto dalka Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Mareergur Cabdilaahi Cali Xalane iyo Macalin Siciid Axmed ayaa ka codsaday ummadda muslimiinta ah in gargaar bini'aadanimo lala soo gaaro dadka dhibaataysan.
Waad u jeediin dad say u dhibaataysan yihiin, jeerinkiyaa la diirayaa, nafaa laga raadinayaa, ari caataaho oo isagii naf u dhintaya naf laga raadinayaa. Waxaan rabnaa dadkan in hayadaha samafalka iyo dhammaan intii wax qaban karta oo dhan ay ka soo caawiyaan dhibaatada haysa.
Dadkiina sidaad arkayso saaka oo dhan in badan naloo sheegayay, qaybo badana haraad iyo baahi u dhintay oo deegaanka ka mid a. Inta kalena Ilaahay hadda insha Allahu tacaala naxariistiisa ay sugayaan, wixii Ilaahay ugu talagalay noqonayaan. Laakiin sida annagu aan uga jeedno ama aan awal warbixintooda ku haynay, xaalad khatar ayay ku sugan yihiin.
Maxamed Cabdiweli Taaxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Isla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay isku soo bax roob doona oo ay ka qayb galeen qiimaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaaladaas. Isku soo baxayaasha ayaa socod dheer ku dhex maray gudaha magaalada Dhuusamareeb. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxo.
Magaalada Dhuusamare maanta waxaa ka dhacay soobax roobdoon ah oo Ilaahay looga baryayey raxmadiisa iyo sidii ummadda Soomaaliyeed uu uga saari lahaa abaaraha ka jira dalka oo sababay dhimashada dadka iyo duunyada. Roobdoonta ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana ay isugu jireen bulshada qaybaheeda kala duwan, culimaudiinka magaalada Dhuusamareeb. Socdaal dheer ayaa waxa ay ku soo mareen wadooyinka magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo Ilaahay ka bariyey roob aan dhibaato lahayn inuu ummadiisa uu siiyo. Qaar ka mid ah culimaudiinkii kasoo qayb galay banaanbaxa roobdoonta ah ee maantay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay sheegeen:
Qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha u soo laabto. Ilaahay waana aqbalayaa maanta. Ilaahay waxaan baryaynaa annagoo yaqiinsan Ilaahay inuuna aqbalayo. Wa min kulli hamin farajan, murug kastana Ilaahay faraj buu uga yeelaa biyo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay risqigiisu waa waasic, meel uusan ka malaysanaynina Ilaahay ka biilaa, Ilaahay wax ka siiyaa.
Ilaahayow iska kaanya saama. Ilaah dunuubteenna ha noo qaba. Ilaah dunuubteenna ha noo qaba. Ilaah waa dambaabnaa, dembigii waa ka soo noqon. Ilaah waa kuu tooba keenna. Ilaah waa kuu tooba keenna. Intaan iyo inta maqanba waa tooba keena. Ilaahayow na aqbal. Ilaahayow na aqbal. Ilaahayow na aqbal.
في الخلق والخلق شفيع لن ترى دبله بدائنا من العلم على محمد اللهم صل محمد.
Marka waxaa la rabaa in qalbiga laysu furo, la iscafiyo. Dadku mar haddii mucaamalo adduunyo ay dhex marto, waa laga yaabaa in dadka qalbigooda qaar wax isu galaan. Waxaa la rabaa qof kasta oo Ilaahay dartii u cafi qofka walaalka ah maanta. Wax kastoo aad ka tirsanaysa, ama adduunka uga tirso, ama muxuu ahaye cibaado uga tirso, ama nooc kale uga tirsa, midaas horta waa isbaraynaa.
Marka sidaa daraaddeed maanta waxaa weeye waa maalin aad iyo aad u farxad badan, sababtoo ah dadkii mu'miniinta ahayd ayaana Ilaahay u baryaynaa Ilaahay inuuna soo waraabiyo, Ilaahay inuu naxariistiisa noo shubo ayaan Ilaahay u weydiisanaynaa.
Socdaal dheer kadib waxaa la isugu tegay barxad weyn oo ku taalla dhinaca waqooyi ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo lagu tukaday salaad roobdoon ah. Maxamed Cabdiweli Taaxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan xil wareejina oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiye ku-xigeenadii hore iyo kuwa cusub ee maamulka gobolka Banaadir.
Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Waaya daawadayaal, inaga raali hada cilad farsamo, aan dib ugu laaban doono warbixinta ku saabsan kulanka xil wareejinta ay xulka kula kala wareegeen guddoomiye ku-xigeenadii hore iyo kuwa cusub ee maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga lagaga jaraya biyo xireen cusub. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in mashruuca biyo xireenku ay hirgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasibadan xadhigga lagaga jarayey biyo xidheenkan laga hirgeliyey deegaanka Xumbo Weyne oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland, oo ay maalgelisay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, fulinaysana shirkad Khalifa Foundation, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, waxgarad iyo dadka deegaankaasi laga hirgeliyey biyo xidheenkaasi. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxgarad iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, waxaanay uga mahad celiyeen dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta mashruucan biyo xidheenka ay ka hirgelisay deegaankaasi.
Khalifa Foundation inay biyaha xoogga ay maanta saarto oo ay noo samayso dhaamamka aad iyo aad loogu baahan yahay. Kan maanta waxaynu u bixinay Khaliifaynu u bixinay Sad Khaliifa.
Mashruucan iyo mashaariicdii kale ee la midka ahiba ee waddankeena iminka ka hirgalayba waxaa ka codsaday madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii mashruucan saa la socotaan ee looga soo sheekeeyey Injineer Cismaan iyo raggii hore injineeradii dhisay ay ka sheekeeyeen.
Wasiim, waxaanu leenahay wixii naga dhiman iyo kolley wax yarar baa naga dhimane inaad intaa noogu darto oo noogu deeqdaan hawsha aad sidaa nooga uga qayb qaadataan.
In biyaha dhibicda meesheeda lagu hakiyo, kaasaa hadda adduun ka socdaa, halkaasuu ku radayaa, kayntii ku soo baxaysaa, ciiddii ku hadhaysaa. Laakiin markuu halkan yimaado waa khasaara badankiisu noqonaysaa. Markaa waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee Imaaraadka u mahadnaqaynaa. Waxaaba fiican mala inay noqono tii Imaaraadkii sideedaad, waa toddobe, tii sideedaad inay noqonaa la qaatay.
Waxay oggolaadeen laba dhaam, dhaamkan Xumba Weyne iyo dhaam kan xigi doono laga dhisi doono magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxay ahayd tijaabo in la qaado bal sida iyo waxa laga faa'iidi karo, sida biyaha loo qaban karo. Waxaa xukuumaddu aanu wadnaa qorshe qaran oo 5 sannadooda, 2017-ka ilaa 2022-ka.
Dadka deegaanka, madaxda shirkadda fulisay ee Khalifa Foundation iyo injineeradii hawshaasi gacanta ku hayay ayaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo maray dhismaha biyo xidheenka ee Xumbo Weyne. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay muhiimadda uu biyo xidheenkani u leeyahay dadka deegaanka iyo welibana dadka ku nool magaalada Hargeysa oo in muddoaba ka cabanayay biyo la-aan baaxad weyn.
Maalintaa ka madaxweyne dhagaxa dhigayey dadka waxaa laga yaabaa in riyo la ahayd, laakiinse maanta riyadii baa rumowday. Biyo la qabtayna khasaaro male horta, sida looga faa'iidaysanayo oo wax loo fadhiyo, laakiinse biyo la qabtay khasaaro malo. Markay u yar tahay intaasoo xayawaankeenni oo ku aan dhaqanno iyo ku kalaba yaa ku noolaanayo, hortii biyo la qabtay khasaaro male.
Biyo xidheenkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo Somaliland, waxaanu wax weyn ka qaban doonaa biyo la-aanta ka jirta deegaano badan oo dhanka bari kaga teedsan gobolka Maroodi Jeex oo biyo la-aan baahsani ka jirtay. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan xil wareejina oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiye ku-xigeenadii hore iyo kuwa cusub ee maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Thaabit Cabdi Maxamed. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh.
Soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilalka looga qaaday ku-xigeenadii hore gobolka Banaadir, iyadoona lasoo magacaabay ku-xigeenno cusub oo la shaqeyn doona gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadii amniga Maxamed Axmed Diiriye ayaa lagu bedelay Saalax Sheekh Maxamed. Ismaaciil Macalin Cabdi Guure, gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda, ayaa isna lagu bedelay Marwe Muluuka Dheere Sheekh Cabduqaadir. Iimaan Nuur Ikar, gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada, ayaa isna lagu bedelay Cabdulaahi Xaaji Ereg. Xogayihii guud ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Amiin oo isna xilka laga qaaday ayaa lagu bedelay Subeyda Maxamed Mukhtaar. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud waxaa loo magacaabay Aadan Sheekh Cali. 6dii Abriil ayay ahayd markii xilka laga qaaday gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyadoona markaasi lasoo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Maxamed Cabdinaasir.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay arrimaha federaalka oo ay soo qaban qaabisay dalladda dhallinyarada ee gobolka Nugaal. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa sheegay ama xusay kaalinta dhallinyarada ee ku aadan nidaamka dowladnimada. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Muslim Caydaruus Xaaji Xirsi.
Shirweynaha arrimaha federaalka oo muddo 2 cishaa ka socon doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa soo qaban qaabisay dalada dhalinyarada mudan ee gobolka Nugaal, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda Puntland, madaxa hay-adda CARE ee Puntland, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha dalada dhalinyarada mudan ee gobolka Nugaal, Maxamed Muuse Maxamed, ayaa ka hadlay muhiimadda gaarka ay leedahay in dhalinyaradu ay fahmaan nidaamka dowladnimada.
Insha Allah, muhiimadeedu weyn inay tahay dhalinyarada intooda faraha badan inay fahmaan nidaamka dowladnimada, inay fahmaan nidaamkan dowladda Soomaaliya ee qaadatay federaaliga ah 2004-tii si rasmi iyo axdi qarameedkeeda ugu qoratay, haddana dastuurkeeda qabyo qoraal ku qoran wuxuu yahay iyo sida uu shaqeeyo inay dadka ogaadaan.
Cali Axmed Maxamed Cali Godone, madaxa hay-adda CARE ee Puntland, ayaa dhankiisa ka hadlay caqabadaha xilligan hortaagan nidaamka federaalka ee Soomaaliya.
Kii diidanaa lama qancin, waxa uu ku diidan yahay weli looma sheegin. Kuwa qaatayna waxa ay ku rabaan iyo faa'iidada uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo sida uu qayb uga noqon karo dib u dhiska dalkan si wanaagsan oo cilmiyeysan looguma sheegin oo looguma sharxin. Waxay iska tahay weli qoladan waxay qaadato annagu aanu diidno, qoladan waxay yeeshaa iyagaa dan ugu jirtaa, qolada kale xoogaa inay ka lugaabiso. Waa arrintaasi arrin fiican maahan. Xaqiiqda dhibta ee wax dhibaatooyinka jiray ka mid tahay processka loo marayay oo aan isaga gebigiisu divined ahayn, oo mar kasta uun political and elites level keliya ku kooban, oo dadka siyaasiyiinta iyo madaxweynta keliya ayaa ka hadla federalismka Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya. Bulshaweynta oo ay ugu badan tahay dhallinyarada, dadkiina halkan fadhiya, door muhiima oo weyn saa lagama siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland, Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil Filibiin, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Puntland, Cabdirasaaq Shire Ismaaciil, ayaa dhallinyarada uga mahad celiyey sida uga qayb qaadanayaan siyaasadda Soomaaliya.
Anigana waan soo dhaweynayaa mudan iyo dhalinyarada kale iyo dabayaanba inay maaragtay runtii ay ka qayb qaataan, waana dhiirigelinaynaa waxyaalaha muhiimka u ah ka qaybgalka siyaasadda, barashada cilmiyeysan. Runtii dhinac walba waan kusoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Dhallinyaradu xaq waxaynu noogu leeyihiin inaanu u qareenno, in aanu isku dayno, inaanu dabada ka riixino oo aanu maskaxdooda tuujinno. Waa sax inay wax soo saaraanna waa muhim. Yaan layno odhan federaal baa tihiin oo furaha laynagala tegin. Inaynu inagu wax samaysanaa loo baahan yahay. Hadday noqonayso, hadday inala fiicnaanayso, warteennii hore ee usha keliya ahayd baa inoo fiicnayd. Hadday noqonayso, war federaalisamka ragba meesha uu ku horumaray aan ku gaadhno oo yaan meel cidlaa layna taagin. Waa waxyaabahaan doonayno inaan ka faa'iidaysano.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Waayahay daawadaal, wiilaalkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal studioheena magaalada tan London. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay kaalinta haweenka ee ku aadan dhisidda guddiyada xeer hoosaadka baarlamaanka wadanka Soomaaliya.
Kulanka ayaa lagu sheegay inaysan weli haweenku aysan helin kaalintoodii. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud.
Horumarinta haweenka ee Iida ayaa maanta kulan ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxaa kaga qayb galay haween ka kala socday qeybaha kala duwan bulshada, waxaana inta badan kulanka ay kaga hadleen dhisidda guddiyada xeer hoosaadka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen inaanay ka helin xaquuqdii ay ku lahaayeen dumarka. Guddoonka baarlamaanka iyo madaxda dalka ayay ugu baaqeen in arrintaasi wax ka qabtaan. Duniye Maxamed Carshaan iyo Xaliime Jaamac ayaa labadaba ka hadlay kaalinta xaquuqda dumarka ay ku leeyihiin ka mid noqoshada xubnaha dowladda Soomaaliya.
Soomaalidu waxay tiraahdaa wax laysla ogya biribaalo been ma sheego. 30-ka nimankii dalka ugu sarreeyey oo maamul goboleedka ahaa iyo madaxweynihii markaas jiray iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda jooga ah isla gaaray. 4.5 ba constitutional ma aha, waa principle. Ayadoo principle ah aan haddana laga gudbi karin. Marka 30 percentage, 30%-ka waa principle. Sida ay principle u tahay oo 4.5 ba constitutional u ahayn ayay tanna u ahayd muqadis. Waxay wada saxiixeen oy wada gaareen ay ahayd. Haddii laga baxay marka waxa waay waxaan waa qoran yihiin. Marka waxa waaye af keliya kuma ekaanayso. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan siday dowladdan u ballan qaaday maxkamaddii constitutionalka in la qoro.
Waxa muhiima hadda arrintaydii hore aan ku noqonayo oo ah dib u eegista dastuurka, qodobka constitutionka qodobkiisa saddexaad qeybtiisa shanaad waxay sheegaysaa arrintaasi inay tahay arrin sharci darro ah. Guddi kasta oo la sameeyo ama ha la doorto ama ha la magacaabo waa inay haween ku jiraan. Maadaama aanay 15-kii xubnood midna haween ahayn, arrintaas waxaan leenahay waa sharci darro. Baarlamankaan la hadlaynaa, waxaan leenahay arrintaas waxaa laga qabto. Madaxweynaha oo ilaaliyaha constitutionka ah ayaan si gaara fariin ugu diraynaa inuu arrintaas wax weyn ka qabto, because isagaa ilaaliyo constitutionka. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan saboor garayno, isdhinac taagno mooshinka ay keeneen baarlamanka oo ay ka keeneen arrintaas. Arrintaas aada iyo aad baan u garab taagannahay, waxaana filaynaa in lagu guulaysto. Ku guulaystaan isleena, annaga waa idin garab taagannahay haddaan civil society-ga nahay.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen ku beeniyey eedeymo ka dhan ahaan wasaaradda. Qaar ka mid a shirkadaha ka howlgala Somaliland ayaa wasaaradda ku eedeeyey inay la shaqeeyaan shirkado gaar ah. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa waxa ay maanta beenisay islamarkaana ay meesha ka saartay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha leyrhka u shida magaalada Hargeysa oo maalintii shalay ahaa ku eedeeyey in wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay cid gaara u xidhayso leyrhka magaalada Hargeysa. Kulan ballaadhan oo maanta ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo weliba qaar ka mid ah shirkadaha leyrhka u shida dhammaanba Somaliland ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Siciid Axmed Jibriil.
Shirkan iyo ujeeddadiisu waxay tahay sharaa'idan qabannay wuxuu jawaab u yahay shalay saxaafadda qaarkood waxaa la hadlay afar shirkadood oo afartuba mid mooy saddex ay ka shaqeeyaan magaalada Hargeysa. Shirkadahaas oo ka ganacsada korontada, saddex waxay ka shaqeeyaan Hargeysa, waa National Tech oo ka shaqeysa Hargeysa iyo Gaafane oo iyana Hargeysa ka shaqeysa. Waxyaalahay ka hadleen oo daba socday shir shalay 23-kii bishii afraad 2017-ka aan ku qabanay wasaaradda tamarta iyo macdanta, shirkaasoo lagaga hadlayay sidii la isula meel dhigi lahaa shirkadaha in la raaco sida wanaagsan ee looga ganacsado korontooyinka, in la raaco halbeegyada caalamiga ah iyo hagayaasha korontada. Shirkaas oo aan ahayn mid albaabadu u xidhan yihiin sida ka muuqda sawirradaan idinsoo tusi doono, iyagoo nala fadhiya shirkadihii iyo ciddii matalaysay. Dabadeedna markay ku qanci waayeen ay ka baxeen, shir jaraa'idna ay qabteen. Shirkaa jaraa'id oo ay lahaayeen wasaaraddu cid gaara iyo shirkad gaara ayay la socotaa.
Taasoo run ahaantii ka dheer xaqiiqda. Wasaaraddu waxay u dhaxaysaa bulshadoo dhan, waxay u adeegtaa shirkadaha, waxay mas-uul ka tahay inta sharcigu soo baxayo iyo inta la samaynayo xeer hoosaadadii korontada inay sii wado oo ay hagto sectorkan ama qaybtan korontada waddanka ama guud ahaan tamarta waddanka ayay wasaaraddu taagan tahay. Wasaaraddu cid dhinaca ma saarayso, wasaaraddu uma kala eexanayso shirkadaha. Taas waan sii caddaynayaa, cid gaara iyo shirkad gaarana kooto uguma xidhayso waddanka.
Geestoodana iyagna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka tirsan maamulka shirkadaha leyrhka u shida Somaliland.
Wadamada monopolyga leh sida Kenya oo kale, anu 30-ka sano ka soo shaqaynayay, dowladda ayaa regulate garaysa priceka, dowladda ayaa regulate garaysa meeshii la geyn lahaa iyo sidii dadka dan oo ahaan lahayd. Haddaa madax bannaani complete la siiyo waddanka, securitygiisiba ayaa dhibaato geliya.
Ka yimid Laascaanood, shirkadda Lasco ee Laascaanood leyrhka siisa oo ilaa 20 sannadood xilli ku dhow ee hadda leyrhka bixinaysay. Annaga wasaaradda noo yeedhay, waxaynu noogu yeedhay inay nidaamkii korontada ama electric act hadda sida injineerada iyo mas-uuliyiinta kale ay sheegayeen baanuu nimid. Marka waxa naloo sheegayna wuxuu ahaa uun mawduuc laga soo wada hadlay oo hadda gebagebe ahaa, sidii loo fulin lahaa uun bay ahayd, waanuna ku qanacnay.
Wixii shalayta laysugu imanaye la dhamaynayana waxay ahayd arrin aanu dee sida dhagaxa u soo qoray oo aanu guddigayo hareeraha ka wada taagnayn. Ma aha mid wasiirka iyo dhiijiigu gooni u wateen iyagu oo ay dee ilbaab hoosta isaga soo xidheen.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug oo ay si ba'an u saameeyeen abaaro ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Saciid Nadaara.
Hay-adda Read Horn of Africa ayaa raashin gargaara gaarsiisay qoysas ay abaartu saamaysay oo ku nool deegaanka Buubi ee gobolka Mudug. Wakiilka hay-adda Read Horn of Africa ee gobolka Mudug, Maxamed Gaaciye Nuur, ayaa sheegay inay raashinka gaarsiiyeen 100 qoys oo ku nool deegaanka Buubi.
Salaan kadib, munaasabaddan waxay ku saabsan tahay deeq raashin ah oo ayna soo gaarsiiyeen hay-adda halkan magaceedu ku qoran yahay Read Horn of Africa ama geeska akhriska, ururka akhriska Geeska Afrika baa la yidhaahdaa. Ururku wuxuu ka kooban yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana fadhigiisu yahay magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka. Deeqdan ina ku soo aaday annaga oo gobolka Mudug ma ahan mid si gaar annaga ina ku soo aaday, ee waxay ka qaybiyaan dhammaanba waddanka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan. Deeqdan raashinka waxay ka kooban tahay 100 qoys raashinkood oo ka kooban qoyskiiba saddex haaf oo kala duwan iyo caagad saliida.
Qoysaska raashinka la gaarsiiyey ayaa isugu jira kuwa abaartu ay ku saamaysay Buubi iyo kuwa xoolihii ay ka dhammaadeen oo ka yimid miyiga. Qaar ka mid a dadka raashinka loo qeybiyay ayaa u mahadceliyey hay-adda Read Horn of Africa iyo dadkii Soomaaliyeed ugu deeqay.
Raashinka waana soo gaaray annagoo ah deegaanka Buubi, odayaashiisii, waxgaradkiisii, culimmadiisii waa ka guddoonnay. Waa 100 kiish, waa 100 qof baa loogu talagalay. Waa saddex haaf, haaf bariisa, haaf sonkora, haaf bura iyo cagad saliida. Deeqdaa marka waana soo gaadhay, waan uga mahad celinaa walaalahayaga noo soo dhiibay. Hadda sida la agyahayba Soomaaliya dee abaarta ka jidhaa, abaar way dhaaftay, abaaro simaa hadda loo baxsho kolley simo. Waxaan leenahay deeqdaas marka 382 qoys baa degan hadda deegaankan la keenay. Liidashaa la yiriyo hadda 100 qoys baan hadda soo xulnay oo kolleyba liidashana waanu soo xulini, hadda intii liidatay baa intaa ka soo qaadanay. Hadda walaalaha iyaga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo daakhilba, waxaan leenahay abaartaa waxay dadka Soomaaliyeed oo tabaalaysan ay ku caawin karaan, hadda wayna ka sugiyaan.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baanu ku mahadinaynaa. Markay ka soo hadhana bini'aadankaa soo dhiibay oo walaalahaya oo ehelkaya waa uga ducaynaynaa, mahadi ha ka gaadh, wax ka khayroonna Allah siiyaanu leenahay. Baahiduna hadda wax laga sheekayn kara maaha, waa mid aad u tiro badan.
Waana soo gaaray raashinkaad noo soo dhiibteen oo ahaa 100-ka qoys oo haafka burka iyo haafka sonkorta iyo haafka bariiska iyo caaga saliidda ah, waanaanu idinka mahad celinaynaa.
Hay-adda Read Horn of Africa ayaa horay raashin uga soo qaybsay degmooyin iyo deegaano ay ka mid yihiin Bursaalax, Dudun, Xero Jaalle iyo Buhoodle. Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Buubi.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Saciid Nadaara oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa waxaa sidoo kale la gaarsiiyey deeq raashina, qaas ahaan deegaanada ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen ee ka tirsan gobolkaas. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Cabdi Xasan.
Hay-adda samafalka ee Harowe fadhigeedu yahay cariga dalka Maraykanka ayaa deeq lacageed oo dhan $10,000 ku taakulaysay dadka abaaruhu haleeleen ee ku dhaqan degmada Arbogeys ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii deeqdaasi lagu wareejinayey ugu horreyn baa ka hadlay Jamaal Xaaji Axmed Ducaale iyo Kayse Cabdi Cali Qodax oo deeqdan hay-adda Haro u soo wakiilatay.
Waxaan maanta halkan u taagannahay hay-adda Haaro deeq ayna soo gaadhsiisay oo lacageed oo dhan $10,000 ayaan waxaan ugu talagalay, maadaama baahidu ay badan tahay, sida ay u kala mudan tahay lacagtaa in wixii degmada hoos yimaada gobolka Sanaag in biyodhaamin loogu sameeyo. Waxaan garannay in aan ka bilowno Awrboogays. Marka koowaad Ilaah baan mahadinaynaa oo mahad oo dhan iska leh. Mar labaad ururka lacagta ayna soo gaadhsiiyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intii jeebkooda ka bixisay iyo intii maxay ahayd na soo gaadhsiisay iyo intii waxa weeyaan u quntay in lacagtaa la helo, waxa weye Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Allana ha barakeeyo, meeshay ka soo saareenna wax khayr leh Allah ugu bedelo.
Waxaannu halkan maanta ku daahfuraynaa amaanu ku wareejinaynaa guddida degmada Awrboogays deeq lacageed oo dhan $10,000, lacagtaas oo ayna soo gaadhsiisay hay-adda magaceedu yahay Haro, oo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha bini'aadannimada, hay-addaas oo deggan waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota. Runtii waxaan u mahad celinaynaa hay-adda iyo madaxdeeda iyo shacabweynaha kala qayb qaatay deeqdaas. Waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna wax ka roon ha idinku beddelo.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay guddida abaaraha ee magaalada Arbogays oo deeqdan lagu wareejinayey, sidoo kalena halkaasi uga mahad celiyey hay-adda Hare ee deeqdan soo gaadhsiisay.
Cabdulaahi Nuur weeye oo ka tirsan guddiga Awrbogeyseed. Halkan saaka waxaa nalagu wareejiyey biyodhaamis ka bilaabmanaya jiidda oo magaaladan laga bilaabayo Awrboogays. Biyodhaamiska ah wuxuu ka yimi hay-adda Haro, waanuna guddoonnay, waana la bilaabayaa saaka, halkan baa lagu daahfurayaa. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mahadda Alle dabadeeda dadkii soo dhiibay hay-addaas iyo wixii kale ee maaragtay dee ka qayb qaatayba waan u mahadnaqaynaa.
Magaaladu waa magaalo ballaadhan, waxay ku taallaa meel oo mana ah tootalmiito. Wax haayada oo magaaladan ka shaqeeyaana ma jiraan. Wax cida oo aanu aragna oonu yacnaha socda oo aan nimankaa uun haddeer dee ordaya ee wadaadada ahayna ma aragno. Haayadaha ka shaqeeya gobollada, hay'adahaana waanu cambaaraynaynaa, sababta annagu waxaanu hay'adaha ku samayna garan mayno. Hay'adahaasi nooma yimaadaan, magaalada hareeraheeday ka noqdaan. Waxaanaan garan karayn cidda hay'adda waddaa inay dee annagana diidan tahay iyo hay'aduhu inay taargid kale ku soconayaan, ma garanayno.
Ceelku wuu naga xun yahay. Anugu haddeer dadka jooga ee ka shaqeeya baan ka mid ahay. Soolar baa la sameeyey, soolarku kaydisa male. Haddii daruur yari gasho wuu istaagayaa, biyahana wuu joojinayaa. Ta kale matoorku wuu xun yahay. Biyihii markii hore uu soo saari jiray iyo kuwa haddeer uu soo saarayo wax weyn baa u dhexeeya. Ama haayada ha noqoto ama maamulla ha noqoto, waxaan u daraynaa qayladhaan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal stuudiohena magaalada ta London iyo anigoo ah Maxamed Siciid oo isku duuban uu kaga tegayna meel walbaad joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.